Cabdixakiin Siciid Warsame, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Sool, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay degmada Caynabo ee gobolka Sool, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka iyo weliba colaadda ka socota gobolka Sool. Dhanka kale, gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay wufuud kala duwan oo soo gaadhay magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeysay, islamarkaasina kasoo kicitintay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waana kan gudoomiyuhu arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Saaka halkan shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay, waan doonaya inaan kaga hadlo dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 25-kii bishii sideedaad 2023. Sidaa daraaddeed ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay kaga soo baxeen dibagurashada xeel dagaal. Sidaa daraaddeed waad ogtihiinoo muddo 9 bilood ayuu Laascaanood dagaalkaas ka socday. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isu soo bahaystay oo isu soo urursaday Daarood iyo Harti iyo Al-Shabaab iyo qaybo kaloo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay ka mid tahay Puntland. Sidaa daraaddeed ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 9-kaa bilood ee soconayey ee ay dagaalka ku jireen, maalin qura iyadoo waxaasoo ummadii isu soo bahaysatay, maalin qura fadhiisimadoodii taaka in lee kamay dhaqaaqin. Dagaalka annagu waxaanu la baxnay mideeyaanu la baxnay. Wuxuu mideeyey siyaasaddii baahsanida Somaliland, wuxuu mideeyey mucaaradkii iyo muxaafidkii, wuxuu mideeyey quluubta Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu ka midaysannahay haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, waxaanu ka midaysannahay calankayaga iyo ciidayada iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonaya iyagana inaan fariin u diro dadka federaalka Soomaaliya ka yimi ee wasiirada iyo xubnaha ka mida baarlamaankuba ay ku jiraan ee shalayta Laascaanood yimi. Waxaan leeyahay xuduudda Somaliland haddaydan 24 saac gudahooda aydaan kaga bixin, haddaydan 24 saac gudahood Laascaanood iyo xuduudda Somaliland ba aydaan kaga bixin, waxaan ballan idiin qaadayaa saacadaha soo socda idinkoo maxaabiista in Hargeysa iyo Burco laydin keeni doono. Waxaan leenahay maamul goboleedka Puntland ee ilaa iyo maalintii ilaa iyo maantii maalintaa hawshaa Somaliland ku hawlan, ee burburka Somaliland ku hawlan, ee doonaya deegaankaygii doonaya inay Puntland ka dhigaan kusoo duulaan, waxaanu leenahay ee Karaash iyo ay ka mid yihiin Deni, waxaan leenahay insha Allah biidnillaahi kariim haddaad joojin weydaan daandaansiga, waxaan insha Allah idiin ballan qaadaynaa inaanu ilaa Garowe inaanu insha Allah socon doonno. Saaqna waxaan leeyahay Cabdisaaq waxaa ninkii Laascaanood halkaa geeyey buu ahaa. Laascaanood ninkii halkaa geeyey Cabdisaaq weeye. Sidaa daraaddeed waa ninkii qarankii u dhaartay, ummaddii u dhaartay, baabul khiyaamada ku sameeyey, qarankii khiyaameeyey weeye. Maanta Laascaanood inay saa noqotana Cabdirasaaq baa u sabab ahaa. Waxaan leeyahay Cabdirasaaqow, adiyad la isku dilay iyo aanada nin beero ibtilada alooso ololeeya baa tahay, oon iyo kul baa tahay, oodii qoyaanaba ololeefayaa tahay, cuqubooyin ururiyo inkaaraad qabtaadee waxaa tahay guridii Abubakar qaniintay eedeeyey nebigii. Waxaan leeyahay Cabdirasaaqow, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna way ku yaqaanaan, way ku yaqaanaan, ninkii dhaartay ee beenta ku dhaartay baa tahay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland way ku barteen, waxa tahay bay ku barteen. Kuwa aad la joogtana waxaad kula joogtaa waa khiyaamo weeyaan, inaad khiyaamayso ayaad kula joogtaa oo aad deegaanka ka iibiso Puntland oo aad qandaraas Puntland aad ka soo qaadatay ood iyagana ku khiyaamaynayso. Waxaanu ballan qaadaynaa waan halkan insha Allah biidnillaahi kariim waxaa inoo ballana dagaal, waxaa inoo ballana inaan insha Allah biidnillaahi kariim shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, ciidamada qaranku waxay qaadi doonaan tallaabo adag oo aan la mahadin. Ciidamada qaranku waa sidoodii, waa xooggoodii, wax alle wax iska bedeli ma jiraan. Haddaad is leedihiin ciidan baa wax iska bedeleen, wax alle wax ciidankii qaranka iska bedeli ma jiro. Tallaabana ciidanka qaranku wuu qaadi doonaa, xuduudda Somalilandna ciidanka qaranku wuu sugi doonaa, taasaan idinka ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo doonaya halkan isagana inaan fariin uga diro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, wixii halkaa ka dhacay Laascaanood ka dhacay 25-kii bisha ee halkaa ka dhacay, hawle ka dhacday, lagaa doonayaa oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kaa sugayaan inaad jawaab culus ka bixiso. Waxaa tahay madaxweynihii maalinta adag.
Waxaanu kuu dooranay maanta iyo maalmo badan oo kale, mudane madaxweyne. Waxaan doonaynaa insha Allahu inaad arrintaa iyaduna jawaab shacabka Jamhuuriyadda Somaliland deeqda inaad ka bixisaan kaa rajaynayna, mudane madaxweyne. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu yidhi Somaliland waxay soo martay maalmo badan oo fulaygu shakiyey, maalmo badan oo fulaygu shakiyey, maantana waa maalmihii hore oo kale, Somalilandna loo baqi maayo.
Calitaani, telefishanka On Cable, magaalada Caynaba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.